25 maxbuus oo baahiyo gaara qaba oo ay ku jirto hooye Cadar ayaa maanta laga sii daayey xabsiga magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in 25-kaasi baahiyo gaara ay qabaan, islamarkaana ay kaga jawaabayeen codsiga ka oga yimid wafdigii uu hogaaminahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ka codsaday in maxaabiista qaybaha baahiyaha gaarka qaba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii daayo. Waxa uu sheegay Firdhiye in 25-kaasi maxbuus ee baahiyaha gaarka qaba ay ku jirto hooye Cadar, arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysata. Dadka qaar waxay leeyihiin hooye Cadar waa hooyadii dhashay ama maamadii dhashay Muuse Biixi, oo maxaabiistan inta badan la qabtay xilligii isagu uu hogaaminahayay maamulka Somaliland. Bal wax yar horta hadalka Firdhiye aynu wada dhegaysano.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed.
Waaya, sii daynta maxaabiistan iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay iyo saacadihii lasoo dhaafay oo shacabku siyaabo kala duwan ay u qadaadhigahayeen, iyo sidoo kaleeto 25-kaasi maxbuus oo SSC Khaatumo aysan wax maxaabiis kaleeta aysan dhaafsanin oo markaasi ay ku maamuustay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ka codsaday maamulka SSC Khaatumo in ilaa iyo 50 maxbuus lagu wareejiyo oo kuwa weliba duruufaha gaarka qaba ee markaasi ama xanuunsan ama dhaawacyadu ay kasoo gaadheen dagaaladaasi ama duqeyda ah ama aadka u tabaryar markaasi lagu wareejiyo, oo mar ugu dambeynna SSC Khaatumo ay 25 ku wareejiyeen, ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto idiin wadaa hooye Cadar waa tuma. Maamadan aadka loo hadalhayo ee hooye Cadar u yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa tuma? Iyada naftirkeeda waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo maanta wuxuu faahfaahin ka bixiyey 25-ka maxbuus ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hadalhaynta badan ka dhaliyay baraha bulshada, islamarkaana shacabka ree SSC Khaatumo ay cambaareynayeen sababaha loo sii dayn karo maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaaladii dulmiga ahaa ee Somaliland ay kusoo qaaday deegaanada SSC Khaatumo ama gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimada u ah maamulka SSC Khaatumo. Hortaan dib inii celiye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya codsaday iyo wafuudi la socotay in 50 maxbuus oo kuwa duruufaha qabaa si waxa weeye Ilaahay ay dambi dhaaf ugu weydiisano in lagu wareejiyo oo lasii daayo shuruud la-aan 50 maxbuus. Xamse Cabdi Barre wuxuu usoo dhigay baa layidhi, war 700 baad haysataane, 700 ayaad haysataane, 50 bal iga siiya oo aniga igu maamuusa, oo kuwa weliba duruufaysana igu wareejiya aniga. Bal maanta waa Soomaali e qaldantee aan iska sii dayna shuruud la-aan, inagoon waxba ku bedelanaynin, inagoon waxba waxa weeye ku waxa weye dhaafsanaynin, maxaabiis kale dhaafsanaynin, bal 50 aniga igu wareejiya, waddo fiican ina waan jeexno. Ilaan Somaliland dagaal iyo wadday jeexday iyo duqeyn iyo shacab in la laayo, bal inaguna wanaag aan jeexno oo in maxaabiistiina laysee dadka laysay layska sii dayn karo aynu tusinne, bal 50 maxbuus nagu wareejiye buu yidhi. La tashi badan iyo dhinacyo kala duwan iyo kulamo ay qaateen maamulka, odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka, dhinacyadii ay qusaysay, wakalihii wakiilada hadday noqdaan iyo hadday noqdaan laabihii amnigaba, wadatashi ay qaateen.
Waxaa lagu heshiiyey in lagu wareejiye 25 hooyo Cadar ay ku jirto. 25-kii Xamse gacantaa laga geliyey saaka. Waxaa la yidhi waa kuwan magacyadoodii, faylkoodii, 25-ka qabso. Waa 25 duruufo gaara qaba oo qaar dhaawacyo ay soo gaadheen, qaar odayaala, qaar xanuunsaday ah, qaar haween ah, duruufo gaaray wada qabaan. Hooye Cadar baa ku jirta horta 25-kaas. Hooye Cadar saacadihii lasoo dhaafay waxay noqotay qofka horta ugu hadal haynta badan. War haadhe, maamadan hooye Cadar la leeyahay waayo? Ma Muuse Biixi hooyadiiba? Ma eedadiiba? Ma Faysal Cabdi Bootaan hooyadiiba? Hooye Cadartan laleeyahay, maamadan hooye Cadar laleeyahay maxay tahay? Aad baa horta loo hadalhayay. Waryaxaal waxba yaanay nagu daarinayna. 25-kii maxbuus waa la dhiibay, waxba laguma bedelanin. SSC Khaatumo waxay ku bedesheen ma jiro oon ahayn maamuusid iyo sharfis ra-iisul wasaaraha ay ku sharfeen iyo wafuudiisa oo codsigoodii ay kaga jawaabeen aan ahayn oo ay ku bedesheen ma jiro. Laakiin SSC Khaatumo 25 waxba oga dhici mayso oo 1000 ku dhowaad bay haystaan, 1000 ku dhowaad bay haystaan. Haddana abaabul bayba SNM soo wadaanoo hadday danadaas maxaabiistu waa iska qulqul, waa la iska soo qaqabanay. Mar walbo ay dagaal soo qaadaan waa lasoo qaqaban oo jeelashu way buuxsami haddaysan isgaranin oo dagaalka iyo abaabulka aysan joojin. Marka ciil looma qaba maxaabiise. Waxaa muhiima waddada lagu sii daynayuun inay noqoto waddo saxa, waxgal u leh bulshada reer SSC Khaatumo. 25-kan waa 25 loogu mahad celinayay ra-iisul wasaaraha, abaalku galay loogu gudayo. Waxba marka ka dhici mayso. Ra-iisul wasaaruhu waddo fiican, arrin fiican ayuu bulshada reer SSC Khaatumo u sameeyey. Si geesinimo leh, dhiiraraan leh, waxa weeye xigmadaysan ayuu intuu dhex imaaday weliba yaa wuxuu yidhi: SSC Khaatumo ma aha dhul lagu muransan yahay, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka, waa maamul goboleed kusoo biray maamul goboleedyada dalka, waa maamul goboleed soo buuxiyey shuruudaha beesha caalamka, hay-adaha deeqbixiyaasha. Waxaan dhammaan dunida ugu baaqaynaa inay ula tacaamulaan sida maamul goboleedyada kale ee dalka ay ula tacaamulayaan, in SSC Khaatumo loola tacaamulo. Warse wax weyn ma samayn, waxaad aragteen mashaariicuu dhigay. Marka 25 dadka ku dhegan ee ra-iisul wasaaraha faqanayee leh 25-ka waxaa weye see loo dhiibay, see loo dhiibay, balaaya cagaha dheer kan le, waxa weye wax soo qoraya. War dee aynu yaro xishoonna oo ninkan intaan 3 sano un baan korka ka saarnayne oon qajacda ku hayne, maanta xoogaa waa inaga fujiye. Bal innagana waxa weeye intaa yartaa aynu faraha ka qaadno, ha laga aamusaan leehay. Si kastaba 25 baa la sii daayey. SSC Khaatumo waxba kumayn bedelanin, hooye Cadar baana ku jirtay. Arrintaan usoo socda marka waa hooye Cadar. Hooye Cadartan horta baraha bulshada ay qabsatay. Waa maamo ka mid a maamooyinkii lagu qabtay dagaalka, sida hadda ay xoguhu sheegayaan. Anugu garan maayo, ma Muusay dhashay, ma waxay dhashay ninka la yidhaahdo Ina Kaahin bay dhashay? Nimankii waxa weye ooy oohinta aad oohinta waxa weye usoo celcelinay inay maamo ka xidhan tahay anu waan gartay. Ma Muuse Biixi bay dhashay, ma Ina Kaahin bay dhashay, ma Gaal bay dhashay, Saleebaan Gaal bay dhashay, ma ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan bay dhashay? Ma garanayno waxay tahay. Hooye Cadar baa ku jirtaa le. Kolley xogteedu way soo bixi doontaa. Maanta guushaas baa dhacday. SSC Khaatumana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala maxaabiista ka xidhan in si fudud ay kusoo bixi doonaan iyagoo bad qaba. Inta nool kolley qaybo kamida way dhinteen oo dee waad ogisooneydeen, rag baa meesha si xun oo darxumaha ugu dhintay. Laakiin inta kale kolley insha Allahu ninkay tiisu gelin waa un la arki, waa un la soo dayn doonaa. Waxaa ka mid a ninkii la dhahayay Xildhibaan Faarax baa kamida oo maxaabiistii ugu horreysay ee la qabtay kamid ahaa oo ilaa iyo hadda ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa ku xidhan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku laabtay magaalada Muqdisho iyo wafuudiisii waa laabteen. Guul weyn oo taariikhi ana dhacday. Hambalyada ayaa iska soo daba dhacaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga naftigiisa waa inaga hilmaamaye, hambalyada ayuu soo daayey oo markii ugu horreysay uu hambalyeeye la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Halgankana meeshuu kaga suntay waad garanaysaan. Hambalyadaa iska soo daba dhacaysa. Facebooka markaad gasho waxaa haysta hambalyada SSC Khaatumo. Waxaad ka garan kartaa marka ood ka qiimeyn kartaa in bulshada Soomaaliyeed inta midnimada iyo wadajirka raadinaysa ay ka badan tahay inta xumaanta iyo kala goynta iyo la dagaalanka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed raadinaysa.
Oo ay aad weliba u yar yihiin inta waxa weeye xumaan raadiska aad ay u yar yihiin. Dadka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed raadinaya ayaa aad uga badan inta waxa weeye xumaanta raadinaysa. Marka taasaad ka garan kartaa Facebooka markaad saa u gasho, ama Facebook ama meel kale ama baraha bulshada lagu kulma, Twitter, meel walba aad gasho, TikTok, waxaa aad iyo aad bulshadu ay isla dhex marayaan soo dhaweynta hambalyada maamulka cusub ee kusoo biiray maamuladii hore usii jiray ee dalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Guuleysta ayaan leenahay, annaguna waa hambalyeynaynaa aad iyo aad. Farxadayda anigu lama soo koobi kara kasantaag ahaan. Run ahaantii in badan baan qaylo iyo meel lasoo fadhiyay, war maamulka ma la aqoonsado, war maxaa loo hagardaamaynayaa, war shacabow ka cadunaan hayne. Maanta haddii layna aqoonsaday oo maamulkii SSC Khaatumo uu noqday maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka, waa guul weyn. Ilaahay ayaa nagu simay taariikhdaas lagu aqoonsaday ama waktiga lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Guuleysta ayaan leeyahay SSC Khaatumo. Yaan la isdhiganin, isku tashigii, wadajirkii, waxa weeye midnimadii, adkeyntii, waxa weeye xoojintii midnimo doonkii, wadajirka ha la wado oo sidii ha loo wado. Shacabku yaysan daalin, horey ha loo socdo insha Allahu tacaala.